Horta maanta halkan waxaan isugu nimi in aynu dareenkeenna aynu ka hadalno. Lambarka koowaad waxa weeye, maanta waa maalintii koowaad ee aynu hadli doonno uguna dambayn doonto. Waxa weeye, maalin dambe ka hadli mayno TV, kana caban mayno. Nimankaa xidhanna cid u baryi mayno, cid u baryi mayno. Waxa weeye, tantii diyaaradaha iyo dabaabadaha iyo sawirqaadayaasha lahayd ee kaba adkayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed baa la baabiyey, AK-47 baa lagu baabiyey. Waxa weeye, annagu ka baqan mayno inamada yarada askarta ee bilayska ah ee waxaanu ixtiraamaynaa waa shaadhka ay xidhan yihiin. Cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Waxa weeye, inanka yar wuxuu ka yimi xaafad kasta, guri kasta uu ka yimi inamada yar bilayska iyo ciidanka qaranka lagu hanjabaya. Waxaan weyn waa qabiilagaani beele wadayaalo weeye. Beelaha wadayaala dastuurkii aanu qorannay iyo axdi qarameedkeennii haddii laga gudbo, waxa lagu noqon doonaa meel fog. Waxaan kaloo sheegaynaa maanta dhammaan dareenkayagu waxay halkan intan taagan mujtamacan ee degmooyinka Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge iyo Gacan Libaax iyo Axmed Dhagaxba ay ka hadlayaan waa qadiyadooda iyo dareenkooda inaan cidnaba la celin karin. Waxa weeye, dareenka dhabtaa iyo rabitaanka shacabka Somaliland waxa uu ku xidhan yahay in la qabto doorasho dastuuriya 13-ka Noofembar. Doorashadu haddii ay dhici weydo, annagu Muuse Biixinoo ma naqaano madaxweyne, wasiir dambena wasiir ma naqaano. Cidda xaafadayada magaca matalaysa wasiiriinta ee kolba hudheel yar tegayaana dib u tegi doonaan. Xaafaddan waaqiceeda iyo nolosha ay ku nool yihiin cid ka war haysaa ma jirto. Waxa weeye, intaanu inaga danaysanay inaan haddana inagu kibirno mid dhacaysa maahee. Muuse kursigaa la isugu imanaya. Dalka Muuse iyo Maxamed Kaahin ma maamuli doonaan, sharcigaa maamulaya. Waxaana qabanaya waa sharciga, waxaana xidhaya waa sharciga. Raggaa Madheere ku jiraa wax sharci darra ay ugu jiraan. Rag baa Madheere jebiyey, waa la jebin doonaa, ayakaanu qafaalin doonaa. Waxa weeye, in sharciga dib loogu soo noqdo ayaannu faraynaa. Fariintii ugu dambaysay aanu farnana weeye. Xukuumaddaana wadda qalalaasahan iyo afgembigan iyo riwaayadan oo dhan waxayna doonayaan sidii ay mujtamacan u kacaan ay muddo kordhin u sameeyaan. Innaguna waxaynu faraheenna ka ilaalinaynaa inaynu muddo kordhin ay ku marmarsoodaan aynu samayno. Waxaannu sheegaynaa kalean u gudbinaynaa, baaqa u gudbinaynaa dhammaan ummadda inuu mudaharaadkii bartiisii taagan yahay. Odayaal bayna hakiyey, odayaashaasaynu sugaynaa. Odayaashaas waa nimankay ka duuleen, nimankaasu wayna inoo iman doonaan. Odayaashaasaynu warkaynu sugaynaa. Warkaas waa kii ugu dambeeyey. Cid dambe oo loo istaagayaa, cid dambe loo joojinayaa, lixda degmo iyo dhammaan gobollada Somaliland tuulo tuulo waa in looga mudaharaadaa. Waxaana farriin ah sidii shalay tuulo lagu sameeyey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.